Ayaa banaanka waxaan kula kulmay ninkii hore ii furay oo ahay ina adeerkay. Waxay dhahday wuu igu soo leexday, wuxuu dhahay tiri, "Isug Riim, inaa kula hadlaan rabaa." Wuxuu dhahay tiri, "Icfi." Wuxuu dhahay tiri, "Riim, iska kay cafi." Aniga marka waxay tiri kelmadaas markuu dhahay waxaa isoo hormaray dhahday cajalad oo kale noloshii asaga aan lasoo qaatay. Waxay tiri wixii badnaay waa iska iloobay dhahday, laakiin waxaa maskaxdeeda kusoo istaagtay dhahday dharbaaxshadii igu dhuftay oo afka dhulka aan la galay oo indhaha aan waxba ka arki waayey, iyo sida walaashiis ay igu qosashay iyo siduu ii caayay aniga iyo hooyaday iyo aabahay isku keen caayay. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Maanta waxaan wadaa qiso qurux badan. Qisadeen inta u gudagalin, fadlan subscribe, like qurux badan ina sii share gareey. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Qisada maanta aan noo wado waa gabar magaceeda la yiraahdo Riim. Waxay ahayd gabar yar oo dugsi sare dhammaysay. Riim hooyadeed iyo aabaheed keligeed ayay ka dhaleen. Aabaheed wuxuu ahay nin digtoor ah oo dhakhtar weyn ah, taajirna ah. Hooyadeedna waxay mas-uul ka ahayd hooyadeed iskool ayay mas-uul ka ahayd. Dabcan hooyadeed iyo aabaheed waxay ahayd laba qofood lacag haystaan, dabcan keligeed ayay ilmo ka dhaleen. Riim waxay ahayd horta gabar soo kortay guri degan, koolkoolin iyo jaceyl iyo maxabo zaaid ah gabar kusoo kortay ahayd. Riim markay iskoolka dhamaysay, aabaheed wuxuu dhahay, "Xaq waxaa u leedahay dowladda in ay kuu dirto waxbarasho jaamacadeed oo dibadda ah, oo dadka waxaa la siiyaa minxa wax la dhaho." Laakiin wuxuu yidhi, "Maadaama aniga kaligaa aan ku dhalay, lacagna aan haysto, waxaan rabaa inaan dibadda kuu dirsado, qarashkan aniga aan baxsado, oo yacni biilkaada, qarashka jaamacadda, wax walba inaan aniga bixiyo." Hooyadii iyo aabihii waxay ku heshiiyeen gabadhooda inay dibadda u dirsadaan. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad. Gabadhan hooyadii aab markay ku heshiiyeen inay dibadda u dirsadaan oo jaamacad u raadsadeen, waxay heleen jaamacad, waxay ka heleen dalka Canada. Hooyadii aab waxay go'aan ku gaareen in ay hooyada shaqada kasoo qaadato fasax ama ay ka fariisato si gabadheeda ay u raacdo, dalkaasna ay ula joogto waqtiga ay jaamacadda dhiganayso. Hooyadii shaqada iska daysay, gabadheeda ayay raacday. Gabadhii waxaa horey u raacay hooyada walaalkeed oo wiil yar ahay oo dhalinyaro ahay, asna jaamacad markaas u baahnay. Riim iyo hooyadii saddexdii ayaa israaceen. Markii dalkii ay tageen, sanadkii ugu horeeyey Riim waxay baranaysay iyada iyo abtigeed luqadda Ingilishkay baranayeen, si markaas kadib jaamacadda iskugu diyaariyaan. Ugu horreey markay Ingilishka barteen kadib jaamacaddii ay galeen. Dalkii markay 3 sano oo kale sii joogeen oo jaamacadda ay dhiganayeen oo jaamacaddina hal sano uga dhiman tahay, waxaa lasoo gaaray fasax. Jaamacadda hal sano ayaa ka dhiman, fasaxaa lasoo gaaray. Fasaxii markii lasoo gaaray, ay soo aadeen dalkoodii Sacuudi Carabiya ayay soo aadeen. Riim waxaa daris la ahay guri uu leeyahay adeerkood. Albaabadooda marka hal dhinac usii wada jeedeen. Guryaha hortooda waxaa ku yeelay meel beera beera ah, doog leh iyo geeda leh. Marka banaankaas iskugu imaan jireen iyada iyo ilmaha adeerkeed uu dhalay. Dabcan Riim waxay kaligeed ku tahay hooyadii aabeed, laakiin adeerkeed ilmo kale ayuu dhalay. Marka waxaa jiray wiil adeerkeed uu dhalay, nin wax soo bartay ahay oo shaqaysanayay, quruxna Ilaahay uu siiyey, gabar walbana ay ku haminaysay, siiba gabdhaha ma aragtay familkaas ka dhashay, ilma adeertiisa iyo dadka qaraabada ah. Oo gabar walba wuxuu ahay in ay wiilkaas ama wiilkaas lamid ah ay hesho. Riimna waxay ka ahayd gabdhaha ka helo wiilkaas adeerkeed uu dhalay. Jaceylna lama dhihi karo, laakiin laga yaabo inay ka heli jirto iyada laftirkeeda, riyadeedan uu ahay ama ninkaas inay hesho ama nin lamid ah in ay hesho. Dabcan ninkii ayaaba soo doontay Ilaahay amarkiis, hooyadeed aabeed kasoo doontay. Hooyadeed aabeed way siiyeen. Kadib meherkoodii ayaa dhacay. Riim marka jaamacaddii iyadii abtigeed waxaa uga dhiman hal sano. Sanadkii ayay haddana dib ugu laabteen Canada. Halkii sano markii ay soo dhammaysatay oo waqtigii qalinjibinta la joogo, waxaa u yimid oo si kadis ah ugu imaadeen aabaheed iyo wiilkii in adeerkeed ahay Riim lagu meheriyey, si farxadda ay ula qaybsadaan, xafladda ay uga qayb galaan. Kadib xafladii ayaa dhacday. Waxbarashadii way soo dhammaysatay, dalkeedii ayay dib ugu soo laabteen iyada iyo aabaheed iyo ninkeedii iyo hooyadeed iyo abtigeed. Hal mar ayay isla soo laabteen. Markii dalka ay kusoo laabteen, waxaa la qabanqaabiyey arooskii Riim iyo wiilkii in adeerkeed ahay. Kadib markuu arooska dhacay, Riim ninkeeda wuxuu ka dalbaday, maadaama markii hore laysku ogaay Riim in banaanka la dejiyo oo guri ama loo gado ama loo ijaaro oo gurigaas loo firaasho ay ku noolaadaan iyada iyo ninkeeda. Ninkeeda markii dambe wuxuu ka dhamaystay Riim iyo asaga in ay la degaan guriga hooyadiis iyo aabihiis, maadaama walaalihiis qaar ay kala arooseen oo guriga cidlo cidlo yahay.
Riimna maadaama ninkeeda ay jecleed in adeerkeed uu yahay, gurigan ay ku nooshahay iyo guriga adeerkeedna isku dhagan yihiin, guriga loo aroosayan uu yahay gurigii adeerkeed, uusan ahayn guri famil islaameed uusan ahayn, waxay tiri gurigiina waa gurigayga oo kale, okay, diyaar waaye inaan gurigaas kugala noolaado. Gurigii ayay sidii kusoo degeen. Riim marka waxay ninkeeda ka dalbatay, maadaama ay ahayd qof dalka dibadiis wax kusoo baratay, shahaado jaamacadeed wadato, in ay shaqo raadsato. Ninkeeda marka wuxuu dhahay, anigaa shaqeeyo, aniga iyo adigana yacni iskama daba ordi karno, marka adiga joog guriga, anaa soo shaqeynaye. Ninkeedii way adeecday, hadalkiisii yeeshay, guriga ayay iska joogtay Riim. Laakiin maxaa ku dhacay? Riim gurigii ayay waxay ka noqotay shaqaale oo kale, inay cuntadii kariso. Dabcan guriga shaqaalaa joogo, inay shaqaalihii shaqadii ay amar ku siiso: maanta inta nadiifiya, howshaan qabta, howshaan ma qabateen, meeshaa ma la hagaajiyey, dhar ma la dhaqay. Sidoo kale jikadii inay maamusho, inay quraacda kariso, inay qadadii kariso, inay cashadii kariso, wixii adeeg ah oo guriga ka maqan ay kontaroosho, adeegaasaa maqan ay dhahdo, yacni inay gurigii iyo shaqadiisii iyo kariskii iyo nadaafadii ay ku mashquusho. 8 bilood markii noloshaas ay ku jirtay Riim, ninkeeda wuxuu dhahay, maadaama weli aadan uur yeelanin, dhakhtaraan tagaynaa, waa is soo baaraynaa anigii adiga. Markii dhakhtarka ay tageen, Riim waxaa la dhahay waxaa kugu yaalo waxa Soomaalida u yaqaaniin burabiyoodka. Daawooyina loo soo qoray. Daawooyinka markii loo soo qoray, Riim waxaa ku dhacay inay isla bararto, inay cayisho, inay fakirto, inay stress qaado, inay daawadii yani jirkeeda wax ka badasho, inay fool xumaato. Marka Riim waxay dareentay ninkeedii inuusan sidii hore u jeclayn, oo markaan darintii iyo qiimeyntii iyo xiisihii hoos u dhacay. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxay ka dalbatay Riim ninkeeda in ay hooyadeed iyo aabaheed soo salaanto oo guriga hooyadeed ay aado, maadaama labada guri isku dheganaayeen. Ninkan wuxuu dhahay, ma bixi kartid, mana ogoli, mana soo salaamaysid, albaabkaasna kama bixaysid. Riim hooyadeed iyo aabaheed keligeeday ka dhaleen, ilmo kaleenta ma qabaan, waa laba qof oo waaweyn, waa kusoo daaleen waxbarashadeedii iyo nolosheedii, si fiicanaa loo soo koriyey, ma ka maarmaan hooyadeed aabaheed, iyadana kama maaranto. Waxay samaysay marka subax subaxyada ka mid ah, ninkeeda markuu shaqada aaday, hooyadiis aabihiisna ay barqadii iska seexdeen, gabdhihii la dhashtayna ay jaamacad kala aadeen, guriga keligeed ay kusoo hartay, way baxday. Waxay istiri intuusan soo laabanin ninkaaga soo noqo. Riim waa baxday, waa soo daahday. Waxay albaabka ku kulmeen dumaashideed oo jaamacad ka timid iyo iyada ay albaabkay ku kulmeen. Dabcan dumaashidii walaalkeed ayay u sheegtay Riim inay maanta baxday, hooyadeed iyo aabaheedna ay soo salaantay. Mar alle markuu shaqada ka imaaday oo akhbaartaas loo sheegay, qoluu kusoo xirtay, iyadina budo ayuu ka dhigay, siduu rabo uu u dilay, wuu garaacay, qof ka celisayna ma jirto, ilaa asaga uu ka daalo uu garaacay. Maalintii maalinta ku xigtay waxay wacday Riim saaxiibteed. Waxay dhahday, saaxiibey, waxaan ku noolahay dhib, dul aan ku noolahay, rafaad, shaqo badan, bahdilaad, qiimeyn la-aan, maxaan sameeyaa? Waxaan sameeyo ma aqaano. Saaxiibteedna waxay dhahday, laasim waay ninkaada inaa u sheegtid inaa qadarin ka mudan tahay iyo qiimeyn, korkaada inuusan taabanin inay waajib tahay, inuu ku dilo ma ahan, asaga kuma dhalin, inuu wuxuu dhibsanaya afka kaaga sheegaa fiican, inuu lays ixtiraamaa fiican, ee ninkaada u sheeg inuu ku ixtiraamo, adna aa ixtiraamaysid. Dabcan Riim ninkeeda u sheegtay, waxay dhahday, ani waa dishay, waa i bahdishay, waa i rafaadisay, wax walba waa kuu sameeyaa, haddana waxaa igu dishay inaa hooyadii aabahey soo salaamo. Aabaheen aniga way i dhaleen, walaalow, aniga qadarin iyo qiimeyn aan kaa mudanahay ee dilkaama mudne. Marka ninkeedii kuleedka intuu ka qabtay raayadda geeyey, wuxuu dhahay, isfiiri sa adigu eg tahay, marka adiga aad soo qurxisid oo aad soo caatoodid oo ilmana aa ii dhashid, markaas kadib iga dalbo inaan ku ixtiraamo, inaan ku qiimeeyo, inaan ku qadariyo. Maalintaas waxay dhahday wixii ka dambeeyey wuxuu qaatay barkintiisii, bustadiisuu qaatay, qolkan intuu iga degay dhahday. Qolkii kale markuu iga degay, qolkii kale markuu iga degay, anoo dhibka ku jiro oo asaga iga haajiray oo aniga guriga hooshiis ku mashquulsanahay oo aan bahdilanahay oo hooyadii aabbahay aan u tegi karin, maalin maalmaha ka mid ah guriga banaankiisa, guriga maadaama guriga hortiisa beere beere ay tahay, annagoo wada fafadhino aniga iyo walaashiis, walaashiis oo la qabo iyo walaashiis mid jaamacad dhiganaysa, aabihiis iyo hooyadiis, waxaan fadhinay tiri guriga banaankiisa meesha beerbeerta ah. Annagoo meeshii fadhino, walaashiisa waxay ka sheekaysay gabar is yaqaaniin oo nin intuu guursaday, ninkin uu soo bahdilay, markuu bahdilay kadibna uu furay gabadh ayadoo qurux badan intuu guursaday, markay soo rafaaday uu bahdilay oo ninkii furo ugu daray. Markaase waxay dhahday Riim, Ilaahay ma ka cabsanaya miyaa? Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Iyadoo nool intuu guursado uu haddana iyadoo lafalafa ah oo bahdilan oo rafaadsan uu soo furay, yani hadal saasoo kale u dhigmo ay dhahday. Ninkeedii oo ag fadhiyay Riim intuu soo booday, iyadoon filaynin, labada indhood rabaaxsho ugu shubay. Riim waxay dhahday af afaan u dhacay, waxaan u qayliyay tiri si histiiri ah oo dareen la-aan ah oo qaylo ah, sidii wiishkoo kale intaa u yeeray. Waxay dhahday labadii indhood waxba waa ka arki waayey. Waxay tiri saasay tahay wuu ii fakfakaday, aabihiisa iga qab oo adeerkay ah waa iga qabtay, asagaa dhexdeena galay. Saasay tahayna wuu i caayay tiri, hooyaday iyo aabahayna wuu caayay. Yacni walaashiis oo meesha fadhisa, gabadha jaamacadda dhigato oo hadda ka horna ii sheegtay inaan hooyaday iyo aabahay soo booqdo, waxay dhahday waxay la dhacday qosol ayay la dhacday. Waxay dhahday adeerkay wuxuu dhahay meesha ka carar, bax guri hooyada iyo aabaha aad, aniga kaama celi karee. Waxay dhahday marka aniga waxba u jeedin oo kufkufaayo aan meeshii ka cararay, waxaan aaday gurigii hooyaday iyo aabahay. Aabahay markaan u tagay, maxaa kugu dhacay? Dabcan waxaa igu dhacay waa la ii jeedaa. Aabahay meel u fariisiyey, waxaan u sheegay inuu isoo dilay ninkeygii. Wuxuu meel u fariisiyey kadib waxaa uga sheekeeyey dhahday muddadii aan la noolay ninkaas, siduu ii bahdilayay, uu ii rafaadinayay, dhibkii aan ku qabay, isaan ugu dulqaadanayay, inaan jeclaay reerkayga inaan sii dhaqdo in aan rabay. Wuxuu dhahay marka inta ii fariisuu dhahday, maadaama hadda intaas aa soo sabartay, gurigaagii aa kusoo laabatay, inta fariisuu dhahay. Ninkii marka yimid aabihiis oo adeerkeed ah, wuxuu u yimid aabaheed, waana laba nin isla dhalatay. Raaligelinuu keenay inuu aabaheed raaligeliyo, inuu gabadha raaligeliyo. Wuxuu yidhi aan raaligelintaada kaa qaatay, gabadheedan ani shalay sharaf iyo wanaagaan kugu siiyey, walaalkayaana tahay. In la dilo oo saan loo soo dilo oo la bahdilo oo dhulka lagu tirtira aniga diyaar uma ihi, ilmo aan iyada ahaynna ma qabo, ee walaalo iga raali noqo, gabar marka horaan ku siiyey, gabar kale kuuma hayo ani. Adeerkuu iska baxay, ninkeedii ah haddana yimid, aabaheed uu imaaday. Aabaheed markuu yimid raaligelin ugu yimid, sidoo kale wuxuu yidhi aniga gabar kuuma haayo, gabar qiimo iyo sharafaan kugu siiyey, inaad saan gabadheeda u galaysidna aniga kaama filaynin, gabarna kuuma hayo, idhaaf. Adeerun u yahay gabadha aad diiday inay soo booqato maanta ani iga soo doonayuu dhahay, anma qiimey jirta marka hore imood gabar kuma siinaayey. Almuhiim ninkii wuxuu bilaabay inuu qoraallo iisoo qoro, inuu iraaligeliyo, inuu ituugo, inuu dad iisoo diro, inuu walaalihiis iisoo diro. Anigana waxay tiri nambar walbo oo ayaga ka socdo balooga iska saaray. Markii dambene maxkamadan tagay, waxaan ka dalbaday ninkaas inuu ifuro. Maxkamadda looga yeeray, waa la wacay, wixii dhib ahay aniga aan ku qaban ka hadlay, inaan rabinna waa sheegay. Almuhim waxay tiri maxkamaddii ayaa ninkii iga furtay. Kadib waxay dhahday alxamdulilah gurigii hooyaday iyo aabahay ayaan dib ugu soo laabtay. Aabahay iyo hooyaday haddana waxay ii soo bandhigeen in aan soo diyaariyo master ama magister, haddana Canada aan ku laabto. Waxay dhahday marka waa baxnay haddana sidoo kale aniga iyo hooyaday Canadaan ku laabanay, masterka ayaan diyaarinayay. Waxay dhahday marka waxaa jiray markas islaami oo dadka jaaliyada yani muslimiinta oo dalkaas degan meel iskugu imaadaan, inta yani meeshaas u dhow iskugu yimaadaan, ilmaha qur-aanka lagu baro, dadka waaweyn qur-aanka ay ku bartaan, lagu dakado oo sidii masjid yani waa markas weyn waaye. Dad badanaa meesha ku bartay dhahday oo ajaanib ah oo muslimiin ah, qaarkood carab ah, wadanka ku nool. Almuhiim waxay dhahday maalin maalmaha kamid ah gabar ayaan waxaan ku bartay markaskii islaamiga. Markaskaas waxay dhahday marka hooyaday ayaa qur-aan ku bara jirtay, anigana waxay dhahday maalmaha fasaxa aan imaa jiray oo caruur aan qur-aanka ku bari jiray. Waxay dhahday marka macalin jaamacad ama dictoor jaamacad macalinka ah wuxuu isoo dirsaday gabar. Dictoorkaasni waa nin u dhashtay dalka Canada. Gabar isoo dirsaday oo carab ahayd. Waxay dhahday ninkaasaa ku rabo, Doctor Yuusufaa ku rabo, ee ka waran? Aniga waxay dhahday marka isla markii waxaan kala fikir, yacni aniga waxay dhahday dalkayga gabdhaha niman ajaanib ma guursadaan. Aniga waxay ila noqotay waxaa macquul ahayn. Waxaan arki jiray dhahday ragga u dhashtay dalkayga oo naaga ajaanib guursanayaan, laakiin gabdhaheena ma arki jirin. Teeda kale waxaan ku fikiray in aniga ah qof lasoo furay, haddana sababta la ii furna ay tahay inaan ilmo dhali waaye, marka inuu ogolaana in kale ma ogi. Marka waxaan dhihi tiri aniga waa la isoo furay, garoob ayaan ahay, sababta furiinkaygana waxay ahayd inaan ilmo dhalin oo intaasoo muddo ah la i qabay, ma aqaan inuu ogolaan doono in kale. Almuhiim intii loo sheegay, wuxuu yidhi aniga iidan rabaa ayuu yidhi, ilmaha hadduu Ilaah iga siino waa alxamdulilah, waa rabaa. Teeda kale wuxuu yidhi waxaa aniga sharaf ii ah gabar Ku dhalatay bilaad alxarameyn, ku dhalatay oo kusoo kortay, inaa guursado sharafay ii tahay. Gabar wuxuu yiri wixii ugu horreeyay ay maqasho aadaanka waa dhegta looga adimay inaa aroos sharafay ii tahay yiri. Gabar awoowayaasheed islaamnimada kasoo dhaxashayne inaa aroos wuxuu yiri sharafay ii tahay, maadaama asaga uu muslim ahay muddo 5 sano ah waqtigaas. Yacni wuxuu ay Canadian oo soo muslimay oo 5 sannadood oo keliya muslim ah. Wuxuu yiri marka aniga sharafay ii tahay. Almuhiim, way ogolaatay, hooyadeedaa loo sheegay, hooyadeed way ku faraxday. Kadib waxay soo aadeen dalkeeda Sacuudi Carabiya si aabaheed looga doonto. Aabaheed u yimid, aabaheed ka doontay, inkastoo aabaheed markii hore uu ogolaanin, laakiin hooyadeed ay qancisay. Kadib aabaheed wuu ogolaaday, ninkiyaa la siiyey. Waxay dhahday waxaa la ii sameeyey xaflad yar oo basiid ah, ninkii ayaa la iigu soo daray. Waxay tiri waa ninkaygaan soo raacay, waxaan usoo raacay tiri dalka Canada ayaan haddana mar kale usoo raacay. Dabcan lisa yani weli masterkii diyaarinaysa, iyada ma dhammaynin. Almuhiim, wadankii usoo laabatay. Dabcan markaan iyada iyo ninkeeda isla soo laabteen, hooyadeed way ka hartay maadaama la guursaday. Waxay dhahday marka ninkayga waxaan ka helay tiri ixtiraam, xushmeyn, qiimeyn fara badan. Markaan waxay dhahday aan wax isku qabsano oo kaleento, inuu dhaho adiga iga saxan, maxaa yeelay adiga islaamnimada waa ku dhalatay, laakiin ani mar dhowaan soo galay. Wax diin ku saabsan markaan isku qabsano, inuu dhaho mar walba adaa iga saxan, maxaa yeelay adiga islaamnimada waa lagugu dhalay, waa lagugu soo barbaariyey, oo waxyaaba aniga aan aqoonin adiga taqaanaa. Inuu niyadda ii dhiso, inuu kor ii qaado, inuu aad ii qiimeeyo. Waxay dhahday sabab la-aan hilibkii badnaa oo i fuulay wuu iga degay dhahday. Markii niyadda ii degtay, stresska ii degay, oo nin aan ku faraxsanahay oo i darajeynayo markaan helay, hilibku iga degay dhahday. Ilaahay amarkiis waxay tiri haddana anigoon waxba dhakhtar aan tegin waxaan yeeshay dhahday uur ayaan yeeshay. Uurkii markaan yeeshay, waxay dhahday intii aan uurka lahay, waxay dhahday ninkeyga farxad badan uu isii jiray, alxamdulilah. Kadib waxay tiri waxaan dhalay wiil iyo gabar mataana ah. Waxaa jirtay dhahday sodohday oo ahayd Kiristan ahayd. Waxay dhahday marka sodohday macaamilo fiican aan kula dhaqmi jiray, waa u naxariisan jiray, waxay rabtaa u samey jiray, waa qadari jiray. Waxay tiri markaan mataanihii dhalay, gabadhii waxaan u bixiyay dhahday Saara. Saarana waxaa dhahay tiri sodohday ayaa Saara la dhahaa, wiilkan waxaan u bixiyay tiri Maxamed. Waxay dhahday marka sodohday ma fileynin inaa aniga gabaraan dhal ku samaynayo, aaday ugu faraxday. Kadibna waxay ku qanacday dhahday inay diinta islaamka soo gasho. Waxayna dhahday haddana aniga ayaa sodohday shahaadada u qabtay oo soo islaamiyey oo islaamka kusoo daray, alxamdulilah. Waxay dhahday marka sidii ayaan ku nooleyn aniga iyo ilmaheyga iyo odagayga iyo sodohday oo mararka qaarkood noo imaa jirtay. Almuhiim, waxay dhahday sanad kasto waqtiga fasaxa waxaan soo aadi jiray dhahday dalkayga si waalidkay aan waqti ula soo qaato. Waxay dhahday marka waqtiyada fasaxa waxaan imaan jiray dalkayga. Waxay dhahday marka maanta waa anoo dalkayga imid oo yacni fasaxayga ku jiro oo guriga hooyaday aabahay ka soo baxay, ayaa banaanka waxaan kula kulmay ninkii hore ii furay oo ahay ina adeerkay. Waxay dhahday wuu igu soo leexday, wuxuu dhahay tiri isug Riim inaan kula hadlaan rabaa. Dabcan waa u istaagay dhahday ani odagayga. Waxaan watay tiri Yuusuf iyo Maxamed, waxaan watay tiri Saara iyo Maxamed Yuusuf odageeda waaye, oo markaan 3 sano jiraan. Waxay tiri cunugan waxaa ii wado ninkaygay dhahday, gabadha anaa watay dhahday, 3 sanay jiraan. Wuu inagu soo leexday dhahday ninkii hore ii furay, wuu u yimid, si fiican ii fiiriyey dhahday, wuu sadaqi waayey ina anigii ahay, inaa ilmo soo dhalay, inaan saa u qurux badnaaday, ilmahan quruxda badan inaan wato. Wuxuu dhahay tiri icfi, wuxuu dhahay tiri Riim iska kay cafi. Aniga marka waxay tiri kelmadaas markuu dhahay waxaa isoo hormaray dhahday cajalad oo kale noloshii asaga aan lasoo qaatay. Waxay tiri wixii badnaa waa iska iloobay dhahday, laakiin waxaa maskaxdeyda kusoo istaagtay dhahday dharbaaxshadii igu dhuftay oo afka dhulka aan la galay oo indhaha aan waxba ka arki waayey, iyo sida walaashiis ay igu qosashay iyo siduu ii caayay aniga iyo hooyaday iyo aabahay isku keen caayay ay soo hormartay. Laakiin saasay taan waxay tiri waa saamaxay, laakiin ma iloobaye tiri taas aniga ma iloobaye, laakiin waa saamaxay. Waxay dhahday ilmahaygiyaa ximbaaray, wuu dhunkaday, meeshaan ku kala tagnay. Waxaa ogaaday dhahday inuusan weli asaga aroosin oo sidii u taagan yahay. Sidoo kale waxaan ogaaday dhahday walaashiis tii igu qosashay markuu dharbaaxshadii igu dhuftay Oo anna aan wareeray oo afka dhulka aan la galay, tii igu qoslaysay in iyadan la guursaday oo lasoo furay oo haddana gurigooda ay joogto aan ogaaday dhahday. Marka waxay tiri alxamdulilah, hadda nolol farxadan ku jiraa, Ilaaha ii siyaadiyo, maasha Allah, Ilaaha u siyaadiyo. Marka waa layga qaaliga ah, maanta qisadaan noogu talagalay intaasay ku eg tahay. Fadlan subscribe, like qurux badan in sii share garay. Intaan videoga mid lamid ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.